Kusoo dhawaada Gabi School insha Allah. Maanta casharkanaga wuxuu ku saabsan yahay components. Components waa maxay? Components waxa weye waa qeyb ka mid ah JavaScript oo ah in aad samaysid wax ku jiro HTML si aad u isticmaashid marar fara badan meeshii aad hal mar isticmaali lahayd. So example aan idin siinaya, kaba soo qaad waxaad leedahay website weyn. Website-kan wuxuu leeyahay pages aad u fara badan, wuxuu leeyahay intaasoo kun oo page uu leeyahay, intaasoo qaybood uu leeyahay. Kaba soo qaad waa website sida camal Amazon.com ama waxa weye sida website-yada Aljazeera, Apple, Microsoft, kambaniyada waaweyn website-yada camal waaye. Waxaa leedahay marka website-kaada wuxuu leeyahay qaybo fara badan uu leeyahay. Waxaa leedahay logodii, qaybo kala duwan, buttono kala duwan, waxyaalo. For example, website-kan camal wuxuu leeyahay buttonaa kor ku yaala, saa ujeedid. Buttonkaas qoraalaa ku dhex jiro, hab gooni u samaysan yahay. Waa garanaysaan CSS ka sida loogu sameeyo buttonkaasna loo sameeyo waa garanaysaan, laakiin isla buttonkaasoo kale hoos ku yaala, saa ujeedaan. Marka micnaheedu waxaa weeye haddii aad ku sameynaysid HTML wuu soo lalaabanayo buttonkan. Soo laabadkaas soo lalaabanayo labadan meel, labadan meel bes ma ahna, meelo kala duwan uu ku yaali karaa, pages kala duwan uu ku yaali karaa, meelo fara badan uu ku yaali karaa. Marka marka ay noqoto marka programmingka, wixii inay soo lalaabtaan ma fiicno. Waxaa la dhahaa waa conceptiga la dhaho DRY, do not repeat yourself in la dhaho weeye. Marka waxaan diidanahay inuu buttonkan uu HTML kiisi soo lalaabto marar fara badan. Waxaan rabnaa marka inaan JavaScript isticmaalno si aan ugu yeerno. Examplekana example aad u fudud waaye, oona micnaha aan fududaynay si micnaha kasaan u fududaynay, laakiin kaba soo qaad waxaa leedahay meel ay information soo galo oo soo lalaabto mar kasto. Informationkaas waxaa laga yaabaa meelo kala duwan inuu kasoo laabto, sida camal websiteka Twitter ama X. Waxaa leedahay component la dhaho, maxaa la dhihi jiray, component la dhaho tweet ayaa leedahay. Componentkaas marka information ku jiro uu isbedelaya, sida hadda buttonkana ujeedid oo buy now ay ku qoran tahay, kan hoosna ay ku qoran tahay learn more. Twitterka componentiga oo tweetka waxaa isbedelaya qoraalka la gelinayo, qoraal qofka soo diraya isbedelaya, laakiin waxyaalihii ka koobneed oo ahaa sida u eg tahay, backgroundkeeda, waxyaalahaas isma bedelayaan. Waxaa isbedelaya keliya countiga oo likeska inta la saaray, iyo waxaa isbedelaya oo keliya, maxaa la dhihi jiray, wax ku jiro. Marka sidaas laftirkeeda waxaan fiirinaynaa sida loo sameeyo buttonkan annagoo isticmaalano JavaScript. Marka hore waxaan sameynaynaa HTML-kii. So waxaan ku bilaabaynaa button, waxaan leenahay, waxaan siinaynaa class la btn. Kaba soo qaad classkan CSS ku jiraa, wuxuu leeyahay background colorka red, waxyaala noocaas ah, uu habaysan yahay. Waxaan ku dareynaa qoraalkaas learn more, kabacdina waan soo xidhaynaa button. Kan waa garanaysaan, waa HTML-ka caadiga ahaa, laakiin problemka jira hadda wuxuu yahay learn morekaas waa hard coded, macnaha wax la bedeli kara ma ahan. Colorka oo ku jiro buttonka background wax la bedeli kara ma ahan. So haddaan rabno JavaScript, waxaan ku bedeli karnaa qoraalkaas learn morekaas ayaan ku bedeli karnaa. So si aan JavaScript ugu bedelno, waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso function aan sameynaynaa. Functionkan marka waxaan u bixinaynaa create card. Functionkana waxaa la marka component yaa la component function aa lahaa. Waxaan siinaynaa parameter la dhaho text. Textigan wuxuu noqon karaa learn more kaasuu noqon karaa, oo micnaha ama wuxuu noqon karaa buy now, ama wuxuu rabo noqon karaa. Kabacdi waan sameynaynaa componentigii sida hore u barateen. Waxaan leenahay document create element, button aan siinaynaa. Kabacdi waxaan siinaynaa classkii oo horey aan u sameynay oo CSS ku jiray. Haddaa rabtid inaad bedeshid backgroundka waa sameyn kartaa. Haddaa rabtid meeshaan waxyaalo kale waa ku dari kartaa oo buttonka micnaha habka u samaysan yahay. Parameterka usoo dhiibi kartaa, waxaad dhihi kartaa background color. Kabacdi background colorka iyo qoraalka ayaa loo soo dhiibi karaa. Kabacdi button uu kuu sameyn karaa. Aakhir waxaan leenahay qoraalkii caadiga ahaa oo sida learn morekii ku dar. So waa button dot text content. Kabacdina soo xidhanaa functionkan. Marka functionkan wuxuu naga caawinaya inaan meelo badan aan u isticmaali karno annaga oo aanan u baahnayn inaan markasta aan qorno HTML-kii. Exampleka aan u isticmaali karnana waa saan. Waxaan u yeeraynaa functionkii, waxaan siinaynaa qoraal la dhaho learn more, wuxuu noo soo saaraya button la dhaho learn more. Waxaan u yeeraynaa buttonkii, waxaan siinaynaa qoraal la dhaho buy now, wuxuu noo soo saaraya button la dhaho buy now. Marka taas waxay naga caawinaysaa in aan meelo badan u isticmaali karno annagoonan mar kale soo celcelinaynin functionka. Waxay kaloo ka caawinaysaa browserka camal iyo websitekaada speedkiisa ayay caawinaysaa, maxaa yeelay buttonkii marar badan lama qoraayo. Memoryga dhinaca DOMka bisa lagu qoraayo maogiye, dhinaca HTML-ka waxaa loogu yeeraa JavaScriptiga. Tanna waxay soo hoosgeli kartaa kabsoqaad component weyn haddaad rabtid inaad samaysid, oo ama card ha ahaado ama logo ama waxyaalo kala duwan. Saan oo kale u samaynaysaa, basically function aad samaynaysaa, kabacdi Meelo badanaa functionka uga yeerisaa adiga oo waxyaalo kala duwan siinaya. Marka saas oo ay markay noqoto JavaScript component, intaasaan kusoo ekeysiinaynaa. Haddaa rabtid inaad sii baratid, fadlan aqri waxa hoos ku jiro oo Gabi School website-ka ku jiro ama qeybta ardayda. Khayr idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.